Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa waxay soo dhoweeyeen muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Somaliland iyo golayaasha kale ee qaranka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Shaafici Maxamed Ibraahim oo nooga soo warama magaalada Burco.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa kulan ay isugu yimaadeen xafiiskooda dhexe ee magaalada Burco waxay ku taageereen go-aankii ay golaha guurtida muddo kordhinta ugu sameeyeen xukuumadda Somaliland, golayaasha baarlamanka iyo deegaanka. Waxayna sidoo kale taageero u muujiyeen mashaariicda horumarineed ee ka socda dalka oo ay ka mid tahay dekadda Berbera iyo saldhigga militari ee Imaaraadku ku yeelanaya Somaliland. Mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Xasan Cabdilaahi Axmed, gudoomiyayaasha garabada haweenka iyo dhalinyarada xisbigaasi iyo mas-uuliyiin udubdhexaad u ah xisbiga Kulmiye oo ay ka mid tahay Saare Basbaaso. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Taageeraynaa uguna hambalyaynaynaa muddo kordhinta loo sameeyey ee dowladda maanta talada haysa ee uu hoggaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay ka raalli noqdee, iyadoo ay jirto saddexda xisbi qaran iyo dowladda iyo komishinka, shantaasuba inay ku heshiiyeen in la qabto bisha Oktoobar ee sanadkan aynu ku jirno, bisha 10aada in la qabto ay ku heshiiyeen. Markii hore ay isla soo qaadeen, shantaa garab ay isla soo qaadeen, maantana ay muddo kordhinta u sameeyeen ama ay go'aankii ay xaqa u lahaayeen ay gebagebeeyeen. Waxaanu kale oo aanu mar kasta u hambalyaynaynaa, aan u hambalyaynayaa si gaara guddoomiyaha guurtida, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo runtii go'aamadii socday oo dhan go'aan geesinimada ka qaatay.
Dowlad baynu dooranay oo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu xukumo, uu madaxweyne ka yahay, ooynu 75% codka siinay. Dalka iyo dadka isagaa ka mas-uula, xisbiyada mucaaridkaa uma taallo. Go'aan qaadashadii uu qaatay ee saldhigga milatariga ku bixiyeen ee baarlamaankuna ansixiyeen waanu soo dhowaynaynaa. Waa maalgashi dalkeenna iyo dadkeenna iyo dhallinyarada tabaalaysan ee intay waxbaratay suuqyada ku dayacan ayaa shaqo.
Tahay golo deganaansho siyaasadeed iyo inay mar walba u tudhaan dalka iyo dadka iyo shacabka Somaliland. Marka maanta go'aan wanaagsan bay gaadheen. Waxay soo saareen in doorashooyinkii la muddeeyo, weliba gaar ahaan doorashada madaxtooyada oo muddadeeda ay dhammaad ku dhowdahay in wakhtigii dub loo dhigay, weliba ay tixgeliyeen muddooyinkii ay soo jeediyeen saddexda xisbi qaran. Haddaynu nahay bahweyntii xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, waxaan maanta si buuxda u taageeraynaa go'aankaas ka soo baxay golaha guurtida, annagoo la wadaagaynaa go'aankii ka soo baxay hoggaanka xisbiga Kulmiye oo hoggaanka ka yahay guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweynaha, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa guddoomiyaha guurtida iyo dhammaan guurtida sharafta badan leh ee go'aan qaadashadooda ay qaateen inay muddo kordhintaa sameeyaan, waayo si ay maxay toolay u arkaan duruufaha inagu xaydaaman iyo abaaraha inagu.
Heshiiskaas waynu taageersannahay, go'aanka golaha guurtigu gaadhay. Doorashada wakhtiga lagu cayimayna waynu soo dhoweynaynaa. Duruuf baa keentay, sidaynu wada ognahay. Waxa keentay duruuf abaareed, abaarta dalka ka jirta, gaar ahaan gobollada bariga.
Aanu la dareen qaadanayno guddoomiyaha ahna musharaxa madaxweyne taageeradii uu taageeray, aanu annakuna aanu sii xoojinayno. Aad iyo aad baanu ayaanu taageersannahay. Soo dhoweynta kale ee ballaadhinta dekedda iyo saldhigga Imaaraadka iyo wax allaale wixii Somaliland loo qabanayo ee waxtar oo ah ee ay kaga faa'iidaysanayaan bulshada Somaliland, aad iyo aad baanu u taageersan.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.